Itoobiya iyo Somaliland oo qaaday tallaabooyin deg dega iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wafdigii ugu cuslaa u diray gudaha waddanka Itoobiya, si gaara magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa. Waxaan kula wadaagi doonaa yaa hogaaminaya wafdiga culus ee isugu jira saraakiisha iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada Somaliland ee gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale, maxaa ka jira waqti xaadirkan Itoobiya Somaliland ay kala shaqaynayso sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa qulqulatooyinka xooggan ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Khilaafka Jabuuti Itoobiya miyuu sababi karaa waqti xaadirkan in gebi ahaanba ay isfahmaan Somaliland Itoobiya si looga hortago dhibaatooyinka waqti xaadirkan laga dareemayo deegaano ka tirsan galbeedka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo la sheegay in waqti xaadirkan uu fulinayo qorshayaal kala duwan oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu jeexay. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga keenay deegaanka Nuur Dugle. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda halkaasi si weyn ayay ugu dagaalameen. Haatan yaa ku sugan meelihii lagu dagaalamay? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in waqti xaadirkan ay bilaabayso barnaamijyo cusub, kuwaasi oo dib oogis lagu sameynayo qaar ka mid ah wadamada saboolka ah, laguna taageerayo, xilli madaxweynaha Maraykanka dhowaan uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba wadamo ay ku jiraan Soomaaliya oo faqri ah aysan dalkiisa soo geli karin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha la doonaya Maraykanka inuu ku hormariyo qaar ka mid ah wadamada soo koraya ama saboolka ah. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la xaqiijiyey in la doonayo in lagu xakameeyo qulqulatooyinka xooggan ee ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, maadaama Itoobiya arrimahani ay saameyn ku leedahay. Sidoo kalena maleeshiyaad badan oo beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ay kasoo gudbeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda ama wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Somaliland Qatar iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo taliyaha sirdoonka saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkaasi ka dhacayo kulamo xoogan oo ay la leeyihiin saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo laga wada xaajoon doono arrimo fara badan. Itoobiya ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay inay doonayso in gebi ahaanba la xaliyo xaaladda iyo qulqulatooyinka xooggan ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaana wararku tilmaamayaan in dowladda Jabuuti iyo Itoobiya khilaaf xoogan waqti xaadirkan u dhexeeyo, tani oo keenaysa in Somaliland iyo Jabuuti ama Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda ay kor u qaadaan, iyadoo laga shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka iyo qulqulka maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka wadaan dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Wafdigan ayaa la sheegay in ay la kulmayaan oo magaalada Jigjiga ay u tageen arrimo ku saabsan xaaladda deegaanada galbeedka, si gaara gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey jiray in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya dhinaca xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolada Awdal iyo Salal. Halkaasi sidoo kale waxaa si joogtaha kaga soo gudba maleeshiyaad kala duwan. Taliyaha sirdoonka ee Somaliland oo la xaqiijiyey wafdigan inuu qayb ka yahay ayaa waxa uu la kulmi doonaa saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasi oo Somaliland kala shaqaynaya sidii gebi ahaanba loo xakameyn lahaa xaaladda. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Itoobiya iyo Somaliland waqti xaadirkan ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan amniga guud ee deegaanada ku yaala xadka, si gaar ah deegaanada Jicboor iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland, maadaama halkaasi maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan laga bilaabay. Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti waqti xaadirkan xiriirkooda ma wanaagsano, waxaynu isku khilaafeen arrimo ku saabsan dekedaha iyo qaabka Itoobiya ay wax ula soo degaysa halkaasi. Waxaana Itoobiya haatan ay doonaysaa in gebi ahaanba Jabuuti ay kasoo wareegto, ay uga soo wareegto dhinaca Somaliland, iyadoo uu socday qorsho ballaaran oo la doonaya in lagu maalgeliyo dekado ku yaala deegaanada galbeedka, sida magaalo xeebeedka Seylac, Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Iyo sidoo kale barnaamijkan waxaa waday Itoobiya.
Waxaana Etoobiya ay doonaysay in deegaanada galbeedka ay maalgashato, halkaasina ay wax kala soo degto, iyada oo safarkii xitaa kal hore uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, qodobada looga wada hadlay ay arrimahani qayb ka ahayeen. Haddaba si arrimahani loo fuliyo, dowladda Jabuuti ayaa waxay bilowday in ay dowladda Somaliland ku cadaadiso dhibaatooyinka galbeedka ka taagan. Itoobiyana arrintaasi waa ay fahamtay, waxaana hadda la leeyahay wasiir Qadar iyo sidoo kale wafdigan saraakiisha ah, sida taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo taliyaha sirdoonkuba, waxay Etoobiya kala hadlayaan sidii arrimahan gobolka xaaladooda si caadiya loogu soo celin lahaa iyo sidii amniga guud Etoobiya iyo Somaliland dhinaca xadka looga wada shaqeyn lahaa, iyadoo la xakameynaya dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka wadaan deegaano ka tirsan dhinaca xadka ee gobolada Awdal iyo Salal uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay u gudbaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, halkaasi oo sidoo kale ay kasii wadi doonaan kulamada ay doonayaan in gebi ahaanba xaaladda galbeedka Somaliland looga hadlo, xaaladuna lagu dejiyo. Waxaana la leeyahay Etoobiya iyo Somaliland tallaabooyinkan ay qaadeen waxaa la doonayaa in looga hortago qorshaha Jabuuti, Soomaaliya iyo dalal kale ay ku doonayaan in galbeedka Somaliland lagu burburiyo oo halkaasi qalalaaso xoogan ay ka dhacaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu maagan yahay qorshooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay in la dhiso deked magaalada Seylac ay yeelato iyo mashaariic kala duwan oo galbeedka laga fulinayo. Si arrimahaasi loo sameeyana waa in la qaadaa tallaabooyin wax ku ool ah, sidoo kalena laga hortagaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Somali, dhaqdhaqaaqyada Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay dhibaato kaga dhacdo deegaanada galbeedka. Etoobiya iyo Jabuuti maadaama ay kala tageen, hadda wixii ka dambeeyey waxaa leeyahay dhinacyadan waxay iska kaashan doonaan sidii gebi ahaanba xadka nabadgelyadiisa deegaanada galbeedka iyo dowlad deegaanka Soomaalida loo adkeyn lahaa, sidii maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon loo xakameyn lahaa. Itoobiyana waxay doonaysaa in si deg dega magaalada Seylac mashaariic looga fuliyo oo ay kasoo wareegto dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena arrintaas ayaa welwel badan ku haysa oo waxa uu doonayaa in arrimahaasi oo idil uu hoos u dhigo ama uu ka hortago. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha kulamada madaxda oo la filay inay Addis Ababa u gudbaan isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan maanta in halkaasi ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Sidaad intiina badan ku daawateen warkan wararkii ka horreeyey, dagaalo qaraar oo laysku riqma ayaa Nuur Dugla ka dhacay. In ka badan afar jeer ayaa laysku soo laabtay. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo si weyn isaga caabinaya Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in kooxda gebi ahaanba lagu fashiliyey weerarkii ay soo qaadeen, sidoo kalena jab iyo naasabeel ay halkaasi kala kulmeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka caawa ay ku hoyanayaan inta badan goobihii lagu dagaalamay, waxaana wararka qaar ayba sheegayaan in haatan sida ay wax ku socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan qorshe istaraatiijiya la imaanin, in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii bixi karto oo Al-Shabaab waxay hunguriyeynayaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin ama ay ka mid tahay degmada Wargaadhi oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin halkaasi waxaa ku sugan ciidamada Danab oo ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya, waxaana leeyahay Al-Shabaab waqti xadirkan ma awoodaan in goobahaasi ay gaaraan, laakiin haatan waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Nuur Dugle. Welina waxaa laga cabsi qabaa halkaasi mar kale in dagaalo qaraar ay ka dhacaan ama dhinacyadu ay gebi ahaanba halkaasi isku qabtaan. Sidoo kale waxaa jira gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan, kuwaasi uu gaaraya deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo dagaalada ugu qaraar maanta ilaa iyo saaka ay ka dhacayeen. Waxaana laleeyahay gurmadka halkaasi gaaraya waa tirabeel. Al-Shabaab iyaga laftirkooda weli waxa ay u muuqdaan kuwo difaacyada ku jira oo doonaya in ay soo weeraraan saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin meelihii saaka lagu dagaalamay. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi war kama soo saareen dagaalka Nuur Dugle, laakiin xogaha qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya mar horeba ay dayacday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo Nuur Dugle hadda ay muhiim ama marin istaraatiiji u tahay ciidamada xoogga dalka dhinaca xeebta weliba markay isticmaalayaan. Waxaana haddii Nuur Dugle la qabsado ay ka dhigan tahay in go'doon ay gashay degmada Ceeldheer. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu aadaynaahay. Dowladda waddanka Maraykanka, si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, ayaa ku dhawaaqay barnaamij la doonayo in lagu kaalmeeyo wadamada saboolka ah, xilli Maraykanka gebi ahaanba uu bilaabay In dalkiisa xitaa uu kasoo ceriyo ama xitaa uu ka mamnuuco dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo la daaladhacaya dhibaatooyin xoogan. Donald Trump iyo dowladdiisa Maraykanka ayaa waqti xaadirkan waxay wadaan barnaamijyo la doonayo in lagu garab istaago ama lagu kobciyo dhaqaalaha wadamada saboolka ah ee qaaradda Afrika ku yaala. Waxaana xusid mudan in Maraykanka maalmo ka hor uu qaaday tallaabooyin ilaa iyo toddoba wadan gebi ahaanba loogu diidayo in muwaadiniintooda dalka Maraykanka ay soo galaan. Trump ayaa inta badan waxa uu aad u neceb yahay Muslimiinta iyo dadka madowga ah. Tan iyo markii uu talada dalka ku guulaystana waxa uu soo rogay sharciyo dhanka socdaalka ah. Iyadoo taasi jirtana, haddana caalamku waxa uu doonaya inuu ka dhadhiciyo in uu garab istaagayo dadka saboolka ah. Qodobkan ayaa u dambeeyey guud ahaanba wararkeena. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.